Kintirka dumarka ku yaallo oo la jaro marka la gudaayo ay dumarka ka macaansadaan, maxaa u dhahaa luqadda Ingiliishiga? Kintirka ku daye, indhaha taaginay, waxaan barnoonaa meeshaan ceeb ma yaal. Okay, kintirka haddaa dhahday clitoris, jawaabtaada way saxan tahay. Clitoris haddaa dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Kintirka luqadda Ingiliishiga waxaa loo yaqaanaa clitoris. Clitoris ma dhahday? Hambalyo, luqadaada way fadhisaa. Okay, gudniinka sunnada. Saan ognahay, gudniinka waa laba nooc, mid sunno ah, mid fircooni ah. Waxaan kaa rabaa marka gudniinka sunnada maxaa u dhaha luqadda Ingiliishiga? Isku daye, indhaha taagine. Okay, haddaa dhahday sunna circumcision, jawaabtaada way saxan tahay. Sunna circumcision haddaa dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Gudniinka sunnada luqadda Ingiliish waxaa loo yaqaanaa sunna circumcision. Okay, gudniinka fircooniga maxaa u dhaha luqadda Ingiliishiga? Adiga fircooni maa tahay mise sunno? Gudniinka fircooniga maxaa u dhaha luqadda Ingiliishiga? Gabdhihii hore dhan gudniin fircooniga qabaan, iska ilaaliyaa, weydii markaa oo aa shukaansanaysid. Gudniinka fircooniga luqadda Ingiliishiga waxaa loo yaqaanaa infibulation. Infibulation ayaa loo yaqaanaa. Infibulation waa gudniinka fircooniga. Infibulation mana fiicna. Okay, cawro maxaa u dhaha luqadda Ingiliishiga? Cawro sida timaha, sida qoorta iyo meelaha waa taqaana, kor iyo hoos. Cawro luqadda Ingiliishiga maxaa u dhahaa? Okay, cawrada luqadda Ingiliishiga waxaa loo yaqaanaa genital. Genital. Genital haddaa dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Okay, waxaan kaa rabaa marka ilmo galeen luqadda Ingiliishiga maxaa ku dhahaa? Ilmo galeen luqadda Ingiliishiga maxaa ku dhahaa? Comment kusoo qor. Qofkii ugu horeeyana abaalmarin ayaan siin doonaa.